So xalay xanuun la seexan wadi, xanuun tabcaanka adduunka. Asxaabay, adaa idiin salaamayaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Saliidda wejigayga say ka dhigtay waa ujeedaan dabcan. Haddaa ilaa filtera socdaa gaariga saarna ujeedaan. Alxamdulilah, qofka u baahana waa ila soo xiriiri karaa, ka caawineyna soo maha Samiira. Marka dee ila soo hadla, ila soo hadla. Xabso xanuunsanaysa. Shalay dhakhtarku wuxuu igu soo sameeyey, iisoo duceeyey. Bal 2da May hadda ballanaa leeya isbitaalka, 16-ka May ballanaa leeya isbitaalka, 24-ta Mayna ballanaa leeyahay. Saddexdaa ballamood ee sheekaysta dee. Haye, wax yar ii dulqaata, sheekaystee. Qabadii lifeka TikTok ee iga dhegan. Markii ay soo duceeya insha Allah. Maanta meel dheer oo socona, Samiiro. Ada 12-ka ani shaqo gelaya, adna 4 saaci bara shaqo gelaysa, saacadii bara iga horeysaa. Laakiin danta waxaan usoo baxnay Xalimo yar. Maxaa leedahay, Xalimo? Hooyo saasa kugu dadaalanaa labadeena camal.
Qadirin lagaa sugaya.
Laakiin habarirta ay hooyadaas ku dadaalayaan. Xaliimo hooy, kilibkeyga hadda kusoo gaaro insha Allah. Habarirta ay hooyadaa dantaada usoo baxeen, aminkaan eeta u socdaan.
Qadirina muhiim ah.
8-dii iyo wax la jiro subaxnimo waaye. Habarirta 9-ka intay hurdo kasoo kacdo, 10-ka guri kasoo bixi kartay, 10-kii bare ay shaqo geli kartay. Laakiin adid madaxaaga usoo baxda aminkaaneeto. Aan 12-ka aan shaqo geli lahaa 4 saacadood iyo bar ka hor, maadaama anigu de hooyada aan honaas ku siiyey. Waxaa usoo baxay waxaa weeye dantaada, dantaada usoo baxay. Marka hooyo, waxaan ku leeyahay cadowga Ilaah kaa qabto, isha nacasta Ilaah kaa qabto, aakhiri adduunba Ilaah ha ku xifdiyo. Baari Allah ee kaa dhigo, saan baari kugu ahay, baari Allah ee kaa dhigo. Samiir, waxaa jira waalidka dad waalid caasiya iyo dad welid caasi ah, moogtaa? Aniga ka Xabsi ahaan maxaad igu tilmaami lahayd?
Baari u tahay adiga.
Aniga ilmahayga baariya u ahay.
Baari u tahay, wax walba u samaysaa.
Aniga ilmahayga baariya u ahay. Hooyada iyo aabbahay xataa ma dhihi karo horta baariya oo hooyada iyo aabbahay hadaa baari u ahay waa la joogi lahaa, laakiin hooyada iyo aabbahay abaalkooda iyo xaqooda ma gudi kari. Baari waa ahay, alxamdulilah, oo maanta hooyada iyo aabbahay meel aa uga tegay ama dhibaato uga tegay ama wax aa uga tegay ma jirto. Weli ii duceeyaan 24/7, 24 saac hooyada iyo aabbahay way ii duceeyaan. Laakiin aniga baari isma dhihi karo, waalidkayga ay dhihi karo. Marka hooyada iyo aabbahay baari u ahay, Ilaahay baara iga dhige. Samsamey, gabdhaha maykasi. Marka insha Allah waxaan leeyahay dee ubadka Ilaah hanoo xifdiyo. Naanaadara jambalka iga daa, waa xanuunsana wallaahi bilaahi, madaxaa ka xanuunsana. Meel la iska soo daweeyey madaxa ugu dara, madaxa shal laiga soo taataabtay xanuunaya. Asxaabtayda YouTube aa la sheekaysanaya, idinka sheekaysta. Maxaa khaldan gabdhaha mayga sii? Marka insha Allah Ilaah dhib ma lahan ee iska wato. Marka Ilaahay caafimaad sareeca ha isiiyo. Hal dhinacana u seexan waaye, dhinacana u seexan waaye, labada dhinac midna u seexan waayey. Samiir waxay ugu dhahday xalay markaas ii seexanaysa miyaa ma ogi. Waxay dhahday dhahay xanixay calacalina xanuunka hadduu kaa babato kiniinka madax xanuunka isku gura seexo, Samiiro.
Wejiga iyo bedbedelaysay, maxaa dhacayna?
Te?
Xalay wejigan bedbedelaysay, xanuunka intuu kaa batay wejiga maxay bedbedelaysaa aniga?
Adiga wejiga kuu bedele.
Bax, xanuunka intuu kaa batay weji xun oo ay tusaysay. Markaas waxaa ku dhahay
Waa la i haystaa saaka, ujeedaan weji xun aana tustaa la dhahay, markaasaa ku dhahna kiniinka.
Us ahoo adiga lagaa joogi waaye maano khalaas, kaniini xanuunka qaado hore moodaan dhahay, niyadda ka dhahay hore ii mooda kaniiniga soo qaado hadduu xanuun ka batay. Xanuun oo wax ma ahan maaragt meel lagaa haya, adigaa doonatay maahan oo.
Walahi anaa doontay, laakiin adiga ani xanuunka horta anaa doontay. Waxaa la yidhi xaraga xanuun ma lahan.
Yaa.
Laakiin adigu waaba ituqan tuqan lahayd walaalay.
Adkayso. Maxaa ku Maxaa waa layska qoslaa waxa maanta aniga meeq saacadood shalay soo shaqaynaya ma ogeyn saa meeqaha saacadood subax haddana baabuur soo drive garay intaasoo saacadood 12 saacadood ku jira, haddana weji ma abuuso isii tusta.
Gaar. 13 saacadood ay shaqo iyo waxay ku jirtay iyo gaariga soo drive gareynaysay, markaasaa weji xun la tusay.
Weji xuna i tusisay.
I'm sorry.
Leeyahay aniga waxaan ku dhahay aniga intaan ku qoslay waxaan ku dhahay kaniinka cab haddii xanuunka kaa babatay ma loo baahno.
I'm sorry xabiibti, weji xun kuma tusada umalays.
Maya, xanuunkaa kaa babatay waa iska fahma aniga anigu xumaada.
Laakiin adigoo ituqutuqinaysa haddii xataa dhab oo sakraad ahaan laakiin ay gur lehed waa dhiman lahaa ka hor.
Ma ku guraay kaniinka qiyaasta la qaadanayo waa aqaana aniga qof jaahil ma
War Samiir, waxaan dhahay ani beerkan ka xanuunsan, kiniin madax xanuun oo badan ma cuni kariye, hal kooxaba waa cunaye walaalay, aniga kiniin kale cun ha idhihin, ha idilin aan dhahay.
Maad cuntay?
Halaan cunay. Markaan ku dhahay ayadan labada indhood sas igu gube guriga markaan labadeena soo harno, banaanka markaa joogno run waaye, dadka markay banaanka joogaan weji qurux badan iyo fiicnaan fiicnaan iyo waxaas istusaanaa la yidhi, laakiin marka anaga guriga joogno indhaha isku shidanaa, naya maxaa risaal samaysay laba dhowcilood camal, naya adigan.
Dadka oo isla noola runta, qofka runta xumaanta iyo samaantiisa markaasay taa garanaysa. Dad markii banaanka la joogo wax yar le saacada yar waa la kala xaroona qof walba gurigiisa, laakiin guriga markii laisla noolyahay intaasoo waqti waqti laisla qaato runtiyaa soo baxayso dabeecadii saxi waay, markaasaa la is arkaa.
Haa walaa, aniga iyadoo iscanaananaa, laakiin aniga waa kaa baqaa maaho.
Waa respect wax baqid la dhahayo.
Waa ka baqaa wax hadda igu dhacaan waa qariyaa inta badan, wax haddaa sameeyo waa qariyaa, waxaas dhahaa "Waa kugu qaylinaa tiye, iga tag dhe, inta dhig inta."
Gaarigaas iyo aan sugaya bahalkan gaari aan dhinaca baaskiilka.
Marka xaraga soo Soomaaliya xaraga xanuun ma lahane, anaa dhakhtarka isgeeyey, anaan isu soo taataabtaye, bal ii soo duceeye, ii soo duceeye insha Allah.
Waxay dhahaan maxaa la dhahaa quruxda carabta Soomaalida may ahayn mise carab may ahayn may Soomaaliya dhihina maxaa yay ahaayeen Austriyaanka umalaya mahmaa dhahan. Quruxda in qofkii uu u dadaalo waayo maaragtay siga.
Quruxda inuu dadaalaa.
Qoraxda xanuunkeeda adkayso camal.
Haa walaa bilaa xaraga xanuun ma leh.
Mahmaada imaansanay maaragtay.
Hal maalina laakiin idila wadaagi doonaaya, iska suga wixii aan soo sameeyey dhan hal maalina idila wadaagaya, iyo adkeysta. Peace and love. Gaarigaa baakin la dhigaa.